Waddadaas iminka waxaa runtii ka bilaabaysa Jabuuti ilaa iyo Saylac, hadduu Ilaah idhaa. Phase-ka labaadna wuxuu noqonayaa Saylac ilaa iyo Borame.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayay oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa booqday dekada weyn ee Jabuuti iyo aagga cashuuraha ka caagan ee free zone-ka loo yaqaano. Madaxda dekedaha Jabuuti oo hogaaminayay maareeyaha dekedaha iyo aagga cashuuraha ka caagan ee Jabuuti Abubakar Cumar Xaddi ayaana soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, iyadoo halkaas warbixina lagu siiyey madaxweynaha, loogana warbixiyey qaabka u shaqeeyaan dekedaha Jabuuti iyo aagga cashuuraha ka caagan iyo weliba adeegyada kala duwan ay bixiyaan. Intaasi kadib, safiirka Somaliland u fadhiya caasimadda Jabuuti ayaa wuxuu warbixin ka bixiyey booqashada madaxweynaha Somaliland uu maanta ku tegay dekedaha, aagga cashuuraha ka caagan.
Raxiim, runtii aad baan idin salaamay Saab TV iyo miidiyaha kaleba halkan jooga. Safarka iyo maanta, booqashadii maanta waxay ku saabsaneed waxaan tagnay dekedaha Jabuuti, madaxweynuhu soo booqday iyo wafdiguu hogaaminayey. Runtii waxay ahayd booqasho runtii aad u wanaagsan maanta, maadaama madaxweynuhu ilaa dhowr dekedood soo booqday, soona indheindheeyey, wax badan oo wanaagsanna kusoo arkay. Waana runtii horumar Jabuuti. Runtii aan u hambalyanayno madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, xukuumaddiisa, wax badan oo qabtay dalkiisa, runtii ku dayashana mudan. Runtii waa waqti wanaagsan xagaag. Waqtigan marka la gaaro dee reer Jabuuti aad bay u xagaa baxaan oo in badan baa Somaliland timaada. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa dad aad u badan baa imanaya, saad ka war hayso, oo sanadadii hore ka badan. Sanad walba soo xagaa baxaan reer Jabuuti oo Somaliland way yimaadaan, hadday noqoto Gabiley, Boorame, Hargeysa, gobollada Somaliland oo kale oo dhanna way yimaadaan. Marka waxaan runtii rajo aad dhiirigelin baan leeyahay actually ayaan ka qabnaa inaan siino dadka reer Jabuuti, maadaama dalkoodii labaad uu yahay, inay usoo xagaabaxaan oo la soo dhoweeyo mar walba sida shacabkeena usoo dhaweeyaan dadka walaalahooda reer Jabuuti. Waxaan leenahay soo dhowaada. Isku socodka caadi marka waad arkaysa durtaba bishan horraanteedii dad badan ilaa kumanaan gaarayaa baxay. Dee dhowrka bilood soo socda xagaagu jiran way baxayaan oo waxay tegayaan dee Somaliland. Marka runtii aad baana loo soo dhaweynaya hadduu Ilaah yidhaa, insha Allah.
Dhanka kale, Ambasador Cabdifataax waxa uu ka jawaabay su-aal warbaahintu weydiisay oo ku saabsaneyd dhismaha waddada isku xidhaysa Somaliland iyo Jabuuti.
Waxaan rajeynaynaa bisha sagaalaad inay bilaabato, maadaama iminka waxaa lasoo bandhigay tenderkii waxa la yidhaaho dadkii u tartamayey, oo shirkado badan baa soo apply gareeyey. Qaar online bay kusoo apply gareeyey, qaarna waxay kusoo apply gareeyeen caadi ahaan xafiisyada taga, foomamka soo buuxiyeen. Waddadaas iminka waxaa runtii ka bilaabaysa Jabuuti ilaa iyo Saylac, hadduu Ilaah yidhaa. Phase-ka labaadna wuxuu noqonayaa Saylac ilaa iyo Borame. Marka runta hawshaas rajo aad dhowaan baan rajaynayna runtii bisha sagaalaad oo insha Allah hadduu ilaa dhowr bilood kaliya naga xigaan inay bilaabanto. Intaa ka horeysana tenderka la eegaya cidda ku guulaysata qandaraaska waddada, hadduu Ilaah yidhaah.
Booqashada madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku joogaan maalintii labaad caasimadda Jabuuti ayaa timi kadib markii madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu casuumad rasmiya usoo diray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.